Daawadayaal, mar kale kulanti wacan, jimco wanaagsan. Aan idina ambaqada warka anigoo Axmed Cali Kaahiya. Wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu sagootin ugu sameeyey dalxiisayaal u dhashay waddanka Shiinaha, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Kulankan casho sharafta oo loo sameeyey 27 dalxiisayaal ajaanib ah oo ka soo jeeda dalka China ayaa lagu qabtay H Hotel ee magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxay samaynaysay horumaro kala duwan, iyadoo dadka ajaanibta ee Muqdisho imaanaya ay soo badanayeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg, ayaa sheegay in labada dowladood, Jina iyo Soomaaliya, uu ka dhexeeyo cilaaqaad aad u wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, waxaa noo muuqato Muqdisho say u ekaan doonto hadduu Ilah yidhaahdo. Markaan intaan arkay oo Chinese waxaa ii masuuratay Muqdisho oo yeelan doonto China Town. Waa clear waay hadduu Ilah yidhaahdo, sidii lagu yaqaanay caasimadaha adduunka in ay yeelato China Town, waana furaheedii dadkaana noqon doono. Annaga China iyo Soomaaliya waxaa jiro dhaqan hore iyo xiriir hore iyo abaal hore oo aan u hayno, hadday noqon lahayd jid, hadday noqon lahayd isbitaal, hadday noqon lahayd tiyaatarka, hadday noqon lahayd Stadium Muqdisho oo aan ku faanno.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa tilmaamay in uu aad u soo dhoweynayo dalxiisayaashan ajaanibta ah, islamarkaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad jecel martida.
Waxaan rajaynaynaa maalmihii aad joogteen in Soomaalida aad ku barateen dad dhaqan wanaagsan, dad soo dhaweynta ku fiican. Islamarkaana waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan, markaad waddankiina ku laabataan, inaad dadkii oo walaalihiin iyo Chiniiskii uga sheekaysaan taariikhda Soomaaliya, kadibna ay runtii horseed u noqoto bilowgiina inay noqoto magaaladan magaaladii soo dhaweynaysay Chiniiska. Sida uu guddoomiyaha u sheegayna, marka labaadoo timaadaan in maamulka gobolka iyo dowladda federaalkaba ay diyaar idinla tahay inay gacmo furan idinku soo dhaweeyaan.
首先你们在这边待了几天，然后我希望你们回去时候跟中国人讲索马里的印象。我个人可乐嘛，在中国的时候，很多中国人问我从哪里来的，我从索马里来的时候呢，他们说海盗，所以就是他们你们在这里啊，我们那个部长希望你们给。
Haweeney ka mid ah dadka dalxiisayaasha oo xafladda ka hadashay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka jirto horumaro wanaagsan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan.
过去我们只知道索马里海盗。
Markii hore waxaan haysanay muuqaal ah in Soomaaliya in ay tahay meel burbursan ama burcadbadeed ay buuxdo, laakiin hadda waxaa ii muuqata Soomaaliya inay tahay waddan qurxoon iyo dad qurxoon, isbeddelna leh.
我们热爱索马里，更热爱索马里的和平。我们祝福索马里。
Aad ayaan u jeclahay Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa rajo fiican iyo nolol wanaagsan ayaan idin rajaynaynaa.
我们热爱索马里，更热爱索马里的和平。
Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, ciyaarahaas oo ay soo wada jiiteen dhammaan dalxiisayaasha. Axmed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.